Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta wasiirada ay ku muransan yihiin magacaabistooda saddexda mas-uul ee ugu sareysa dalka iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kusoo biiray caqabada ra-iisul wasaare Xamse ka haysata soo gudbinta liiska golaha wasiirada ee dalka. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya ayaan idiin haynaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo laga hor istaagay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo u diyaargaroobaya ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada iyo sidoo kale shakhsiyaadkaasi tillaabooyinka ay ku hanjabeen. Dowladda Masar xeebaha Soomaaliya ayay usoo direysaa mid ka mid a maraakiibta ay ku rakiban yihiin gantaalada ridada dhexe. Dhaqdhaqaaqa colaadeed ee labada dowladood Itoobiya iyo Masar oo cirka isku shareeray. Dowladda Soomaaliya guul ballaaran ayay ka gaartay dhinaca soo celinta kalsoonidii baaba'day ee caalamka ee dhinaca maaliyadda, malaayiinta dollar ee dalku helay iyo qorshaha xiga ee xilligan ay ku dhaqaaqaysa dowladda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Siciid Deni ugu dambeyntii waxa uu guul ka gaaray dagaalka adka ee uu kula jiray guddoonka golaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Miisaaniyaddii oo la ansixiyey culayska ugu weynaa ayay ka rogtay madaxtooyada oo dabaaldeg ayay sameyneysaa markan. Ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda Soomaaliyana howlgallo qorsheysan ayay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya aagga la bartilmaameysaday iyo xogaha laga helayo Liyu Boolis howlgalka ay ka wada gudaha Soomaaliyana walwal badan ayay dadku ka qabaan. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo dalalka la deriska intaba. Aanu ku bilowna, waxaa soconaya kulamo xal loogu raadinayo sidii loo dhammayn lahaa muran siyaasadeed ka taagan laba wasiir oo ka tirsan golaha cusub ee wasiirada, islamarkaana uu doonayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, sidoo kalena la xaliyo muran siyaasadeedkaasi iyadoo la marayo hanaan siyaasi oo wada hadal iyo sidoo kale isqancin lagu dhameeyo. Saddexda ugu sareysa mas-uuliyiinta dalka oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayay arrintani muran ka dhex abuurtay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kusoo biiray gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Timo Cadde, kaas oo markaan wata culayska ugu badan ee saaran ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida ay xaqiijiyeen ila ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, muranka ugu adag waxa uu ka taagan yahay laba wasiir oo kasoo jeeda beelaha ay ku abtiirsadaan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale beesha uu kasoo jeedo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Timar Cadde, oo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, islamarkaana ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedyada ee aqalka sare. Sida xogtan ay tilmaamayso, Sheekh Aadan Madoobe ayaa wata shakhsi uu la doonayo inuu beeshiisa ku matalo xukuumadda, halka sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sarena uu wato shakhsi kale ee uu doonayo inuu kaga mid noqdo golaha wasiirada, maadaama isaguunan ka mid noqon karin golaha xukuumadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey, labada mas-uul isfaham daradoodu waxay tahay mid aada ugala dhexaysa waa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu istaagay ugu dambeyntii in shaqsiga loo magacaabayo wasiirka kana mid noqonaya xukuumadda beeshiisana kasoo jeeda isagu uu soo xulayo. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ayaa isna dhankiisa waxa uu ku adkaysteen asagu uu soo gudbin doono, iyadoo weliba arrintaas uu dabada ka riixayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamada wadatashiga ah ee ka soconaya Villa Soomaaliya ayaa u muuqda inay ka duwan yihiin kuwii hore, maadaama waqtigu aada u yaryahay, islamarkaana 4 maalin oo kaliya ay ka harsan tahay waqtigii ra-iisul wasaaruhu uu horey kaga qaatay golaha baarlamaanka codsigiisii. Si walbaba ha haatee, waxaa la filayaa in xubnuhu ay ugu dambeyntii soo gabangabeeyaan doodooda maanta, islamarkaana liiska golaha wasiirada si deg dega loogu dhawaaqo, si xildhibaanadu ay u helaan fursad ay ku bartaan wasiirada lasoo magacaabay, islamarkaana loo helo taariikh nololeedkooda si loo meel mariyo oo maalinta 10aad ay golaha u weydiistaan codka kalsoonida ah. Dowladda Masar iyo xeebaha Soomaaliya waxay usoo dirtay mid ka mida maraakiibta ay ku rakiban yihiin gantalada ridada dhexe, kaas oo la aaminsan yahay inuu dusha kala soconayo dhaqdhaqaaqa xukuumadda Addis Ababa. Waxaana cirka isku sii shareeraysa xiisada u dhexaysa Qaahira iyo Addis Ababa, taasoo ku salaysan webiga Blue Nile Ee la doonayo in biyo xireenka ugu weyn guud ahaan dunida ay ka sameyso dowladda Itoobiya marka laga hadlayo Bariga Afrika. Dowladda Masar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay la wadaagtay walaaca ay ka qabto dhibaatooyinka ay ugu yartay kuwa ka dhalanaya gardarooyinka Itoobiya ay ku hayso nolosha dadka reer Masar, taasoo u baahan in nafta iyo dhiigga loo huro haddii shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale nidaamka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uusan wax ka qaban karinin. Waxaa arrintan u socabtumaya dalalka Mareykanka iyo sidoo kale xulufo kale oo ka tirsan reer galbeedka, kuwaasoo doonaya mar un inay meesha ka baxdo xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed, ama in labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo ka kala tirsan waqooyi bari iyo Bariga Afrika in awood ahaan ay hoos u dhacaan, si loo helo fursad dalalka Afrika intooda kale ay si tartiib tartiiba ay u gaarto macmiyadda markan ay hogaaminayaan dalal kala duwan oo Mareykanku ugu horeeyo. Inkastoo Masar ay si toosa ugu xiran tahay Washington, haddana Addis Ababa oo maalmihii lasoo dhaafay muujinaysay awooddeeda gaarka ah iyo sidoo kale inay xiriir la leedahay dalalka Shiinaha, Raashiya iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka Carabta, ayaa haddana waxay wajahaysaa markan godoonka ugu cuslaa. Taasi waxay sababtay in xeebaha Soomaaliya laga dareemo dhaqdhaqaaqa xagga militariga ciidanka Masar, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay si gaara ula soconayaan tillaabo walba oo ay qaadi karto xukuumadda Addis Ababa. Inkastoo maraakiib dagaal ayna lahayn Itoobiya, haddana waxay leedahay taariikh dagaal oo fac weyn, islamarkaana aan Masar marnaba aan u ogolaanaynin kuna dhiirigelinayn inay ku degdegto dagaalka waddankaasi, maadaama labadii dagaal ee taariikhda galay ee horey labada dowladood u dhex maray lagu jebiyey inta badan ciidanka Masaarida. Haddana waxay Masar weli doonaysaa in ay difaacdo webiga Niil si ayna biyo u waayin malaayiinta qof ee ku tiirsan biyaha webiga Niil, islamarkaana ku nool gudaha waddanka Masar, kuwaasoo waayi doona biyihii ay cabi jireen, cuntadana ay ku karsan jireen, waa haddii ay hirgalaan tillaabooyinka Addis Ababa. Waxaa laga cabsi qabaa sidoo kale dhaqdhaqaaqa labada dowladood inuu saameyn ku yeesho guud ahaan dalalka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo la darisa, islamarkaana aan labadoodu si rasmiya u cadaynin mowqifkooda, inkastoo Addis Ababa ay dareensan tahay in Muqdisho ay si toosa ugu xirantay Qaahira. Dowladda Soomaaliya waxa ay gaartay guul ballaaran kadib dadaal dheer oo ku aadan sidii loo dejin lahaa nidaamka maaliyadda iyo sidoo kale daahfurnaanta dhaqaalaha ee dalka. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu saxiixay lacag gaaraysa 100 milyan oo dollarka Mareykanka, looguna talagalay in lagu kabo miisaaniyadda dowladda federaalka si loo horumariyo loona dhaqaajiyo howlaha horyaalla dowladda. Waxaa heshiiskani kala saxiixday maareeyaha Bangiga Adduunka ee Geeska Afrika iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Beyle waxa uu sheegay in tillaabadan ay tahay mid fur u noqonaysa soo jiidashada hanaanka maalgashiga Soomaaliya iyo sidii loo abuuri lahaa kalsoonida ballaaran ee caalamka ee xagga dunida. Waxauna xaqiijiyey in Soomaaliya ay ku tillaabsatay tillaabooyin la xiriira dhinaca horumarinta nidaamka maamulka maaliyadda iyo sidoo kale daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo soo bandhigidda arrimaha la xiriira sida ay u baxeen qoonda ahaan lacagaha dowladda deeq ahaan kusoo gala iyo kuwa dakhliga gudaha intaba ah. Waxauu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonto dowladdu tillaabooyinkaas, inkastoo laga yaabo wasiir Beyle inuusan dib ugu soo laaban xukuumaddan, islamarkaana uunan dib u hogaamin wasaaradda maaliyadda ee xilligan ah midda ugu culayska iyo saameynta badan wasaaradaha guud ee dalka, marka laga reebo kuwa ammaanka iyo difaaca qaabilsan. Tillaabada ay ku heshay lacagtan dheeriga ah ee lagu kabayo miisaaniyadda dowladda ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay kasoo laabatay islamarkaana ay markaana kasoo kabanayso dhibaatooyinkii dhaqaale ee ka qabsaday xasaradii siyaasadeed ee arrimaha doorashada ee labadii sano ee lasoo dhaafay ka jirtay dalka, taasoo kalsooni darre ku abuurtay caalamka. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolka Shabeellaha Hoose ee xeebta Badweynta Hindiya. Ciidanka dalka Uganda ee ka howlgalay Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la arkayay iyagoo iskaabaya islamarkaana fulinaya howlgallo gaar ah oo ay ku beegsadeen xarumo iyo sidoo kale goobo kale oo uu lahaa mid ka mid a ururada hubeysan ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan ka dhacay aagga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu xaqiijiyey in lagu burburiyey fariisimo muhiim ah oo loo arkay inay yihiin kuwo khatar ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Howlgalkan oo ay si gaara wada fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka ATMIS ee Dalka Uganda ka socda, islamarkaana ah sektarka koowaad ee howlgalka Midowga Afrika, ayaa la sheegay saraakiishu inay guulo ballaaran ay kasoo gaareen, iyadoo aynan jirin wax khasaaraha oo soo gaartay ciidanka howlgalkaasi ku jiray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray mid ka mid a tillaabooyinku hiigsanayay, islamarkaana ku aadanaa inuu ka badbaado musuq maasuq lacageed oo ay kusoo eedeeyaan xildhibaanada iyo golaha xeer dejinta ee maamul goboleedka Puntland. Golaha wakiilada ayaa meel mariyey miisaaniyad sanadeedka dowladda, iyadoo weliba ay jireen guddiyo gaar ah oo loo xilsaaray inay dabagal ku sameeyaan hantida dowladda si looga jawaab celiyo suurtagalnimada eedaha ku ognaa xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in dhaqaalihii iyo sidoo kale canshuurihii iyo guud ahaan dakhliga Puntland loo adeegsaday doorashadii 15-kii Mey ka qabsantay Soomaaliya ee madaxweyne Deni uu guuldarada kala kulmay. Sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, waxay taasi u baahan tahay in sharciga lala tiigsado cid walba oo ku lug yeelata. Balse maanta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dabaal degay isaga oo helay in baarlamaanku ay ku guuldaraysteen ka gungaaridda eedeymihii xukuumaddiisa ku ognaa ee horseedi lahaa inuu lumiyo kalsoonida dalalka kale ee taageera Puntland, iyo sidoo kale in xildhibaanadu ay awood u yeeshaan xasaanadka xayuubinta madaxweynaha. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya dhambaalka wararkeen. Nabadgelyo.